Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan ayaa galabta mar kale gudaha Israa'iil ku garaacday gantaalada casriga hypersonic ee loo yaqaano Fatax. Warbixin yaab leh oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil ayaanu barnaamijka iskula eegi doonaa. Dhanka kale, Jenaraal Fais Alduwayri oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha dagaalka Bariga Dhexe, ahaana jenaraal reer Jordana, ayaa waxa uu ka warbixiyey gantaaladan cusub ee Fatax iyo saamaynta ay ku yeelanayaan dagaalka hadda socda. Dhanka kale, galabta war weyn ayaa ka imanaya caasimadda Iiraan ee Tehraan. Dowladda Iiraan iyo militarigeeda ayaa lagu waramayaa maanta in ay gaareen guushii ugu weyneyd dhanka sirdoonka, kadib jab weyn oo kasoo gaaray dhanka sirdoonka maalmihii lasoo dhaafay. Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay xarun weyn oo Mosaadka Israa'iil ay ku lahaayeen gudaha Tehraan, waxaana la qabqabtay koox muhiim ah oo markaa u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Daroonna wax weyn u tari doona Iiraan ayaa gacanta lagu dhigay. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah: waxa isa soo taraya warka ku saabsan in dowladda Maraykanka ay suurtagal tahay dagaalka Iiraan Israa'iil inay kusoo biirto saacadaha soo socdo. Laakiin safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Cali Baxreyni, ayaa si adag uga hadlay soo biiritaanka suurtagalnimada Maraykanka weerar dagaalkaas uu kusoo biiro. Cali Baxreyni waxa uu sheegay tallaabada ay qaadi doonto Iiraan haddii Maraykanka dagaalka uu kusoo biiro. Meesha iyadana warbixin muhiima ayaa ku jirta oo aan isla eegi doona. Qaybaha ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay galabta in ay duqaysay xarun muhiima oo ku taalla gudaha Teheraan, isla markaana ay yaalaan hub casri ah oo ay isticmaalayeen militariga dalalka Iiraan. Dhanka kale, Cali Khamenei ayaa lagu waramayaa caawa inuu isna khudbad xasaasiya jeedin doono. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 22-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada, waa Arbaco, milaadiyaduna ay tahay 18-ka bisha lixaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa uu marayaa meeshii ugu khatarta badnayd, iyadoo dalalka Bakistan, Jordan, Masar iyo kuwo kale ay maanta war kale war ay soo saareen ay ka muujiyeen walwalka ay ka qabaan dagaalkaasi. Bakistan, sida Aljaziira, BBC iyo kuwa kale dhammaan ay ku warramayaan, ayaa la sheegayaa inuu yahay dalka isha weyn ku haya ama sida gaarka ah diiradda u saaray dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Bakistan ayaa waxa ay aaminsan tahay dagaalkaasi inuusan noqon doonin mid ku ekaan doono labada dhinac ee hadda dagaalamaya, laakiin aaminsan inuu ku fidi doono gobolka intiisa kale. Si kastaba ha noqotee, Iiraan xalay ilaa iyo saaka weeraradii ay ku waday gudaha Israa'iil ma ay joojinin. Galabta warbaahinta caalamka waxa ay tabinayeen muuqaalo yaable oo mar kale ka imanayay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee gudaha Israa'iil. Waxaa la arkaya muuqaalo yaab leh oo markaa muujinaya gantaalada Fatax hypersoniga nuuca casriga Iiraan ay la soo baxday xalay, oo la sheegay in si daran mar kale loogu duqeeyey gudaha Israa'iil. Waxaa la arkayay sare ay burburinayaan gantaalada iyo qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Tel Aviv oo qaxaya. Dadka reer Tel Aviv ayaa hadda u muuqdo in ay isku aamini karaynin inay ku noolaadaan gudaha magaalada, iyadoo lagu waramaya hadda dadka inay isku u qaxayaan ama ay aadayaan, isku buursanayaan tuulooyinka bannaanka magaalada Tel Aviv iyo qaybaha kale, iyadoo cabsida magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil ay ka qabaan gantaalada hypersoniga inay asiibaan ay noqonaysa mid kor usii kacaysa. Dhanka kale, Genaraal Faiz Alduwayri waa khabiir dhanka militariga ah, kana faallooda dagaalka Bariga Dhexaadda ka socda, gaar ahaan midka Iiraan iyo Israa'iil, horena uga hadli diray dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Genaraal Faiz Alduwayri galabta waxa uu ka sheekeeyey, sida Aljaziira ay qorayso, uuna uga faallooday gantaalkan hypersoniga ee Fatax. Wuxuu sheegay gantaalkan inuu yahay nuuca ugu casirsan gantaalada hypersoniga maanta caalamka ka jira. Israa'iil iyo Maraykan kumay xisaabtamayn baa layidhi in Iiraan ay haysato gantaalkan hypersoniga. Soo bixitaankii iyo garaacistii xalay gantaalkan ay garaacday waxa ay keentay dagaalka inuu isbedelo, uu weji cusub uu yeesho.
Maraykankana uu ku dhawaaqa dagaalka inuu kusoo biirayo, iyadoo dowladaha Faransiiska iyo Britain kuwo kale ay sheegeen dagaalka inuu yeelanayo weji kale oo yaab leh, islamarkaana ay sheegeen taageerada ay u muujinayaan Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Chinaha ayaa iyagana waxa ay ka digeen in dowlado ka bannaanka ah ay soo faragashtaan dagaalkan, laakiin ay ugu baaqeen in Maraykanka uu bannaanka ka ahaada dagaalkan, iyadoo China ay ku dhawaaqday in miiska wadahadallada lagu noqdo, inkastoo Iiraan ay gebi ahaanba diiday wax wadahadala inay la gashay Israa'iil iyo Maraykan inta uu socdo dagaalka gardarrada ah, islamarkaana Iiraan looga dilay dad muhiim u ah iyo jenaraalo sare. Hogaamiyaha ciidanka kacaanka dalka Iiraan ee dhowaan xilka la wareegay waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go'an tahay dagaalka in ay sii wado. Waxa uuna sheegay in ay muuqato saansaantii guusha ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo guud ahaan militariga dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil hadda waxa uu culays ka haystaa hypersonic-gan sidii ay ula tacaali lahayd. Jenaraal Faysal Duweyri waxa uu leeyahay gantaalkan Fatax waxa uu bedelay qaabkii uu dagaalka u socday, oo Israa'iil hadda waxay ku khasban tahay in ay raadiso nidaam kale oo difaac oo la howlgala gantaalkan. Sheekada yaab kale marka galabta soo baxday ayaa waxa ay tahay in Iiraan ay haysato kumanaan kun oo gantaaladan Fatax ah ee hypersonic-ga. Weliba waxa ay warbixintu sheegaysaa, sida Faysal Duweyri uu uga faallooday, in Iiraan noocyada hypersonic-ga ay haysato keliya uusan ahayn Fatax, laakiin ay haysato nuuc loo yaqaano Khorramshahr, Sajiil, Qaasim, Imaad iyo kuwa iyo mid kale oo isna kan khatarsan baa oo la yidhaahdo Earthquake, oo macnaheedu uu yahay dhulgariir. Kii dhulgariirkaa soo socda. Sida ay warbixintu leedahay, Iiraan waxay leedahay waxaan soo wadnaa gantaal kan kasii casrisan oo Iiraaniyiintu muddo dhulka hoostiisa ay ku haysteen oo loo yaqaanaba dhulgariir. Waxay leeyihiin gantaalkan haddaan hal mar Israa'iil ku dhufanno, dhulgariiraa dhaca. Marka khubarada arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin haddii gantaalada nuucan oo kalea ay isticmaasho Iiraan, Israa'iilna ay haysanin, waxaa suurtagal ah in weji cusub dagaalku u yeesho oo Israa'iil beddelkeeda iyadana ay adeegsato gantaalka nuclearka, taas oo laga degaya caalamka. Xiisadda maanta Iiraan iyo Israa'iil waa mid aanan ku ekayn labadaas dal oo bariga dhexe oo dhan gilgilaysa. Dhaqaalaha dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Masar iyo Imaaraadka ayaa dhammaantood la tilmaamayaa in uu saameyn ku yeeshay. Suuqyada Sacuudiga ayaa la sheegayaa in laga dareemay isbeddel dhanka sicirka iyo guud ahaan dhaqaalaha. Haddii dagaalkan uu sii socdo maalmo kale, ayaa lagu waramayaa in caalamka isbeddel weyn uu ka dhici doono dhanka dhaqaalaha ah. Waaya saaxiibada qiimiga oo qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo sheeke xiisale oo maanta Tehraan ka dhacday iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Iiraan, kuwaas oo ah in Iiraaniyiinta maanta sirdoonkooda gacanta uu u soo galay dadkii ugu muhiimsanaa Mosaadka Israa'iil u shaqaynayay ee ku sugnaa gudaha Tehraan iyo magaalooyinka kale Iiraan, iyo sidoo kale daroonno muhiima oo laleeyahay waxaaba suurtagal ahba in Iiraan daroonadan hadda ay u isticmaasho Israa'iil. Qodobkaas waa u tegi doonaa, laakiin aan isla eegno, iyadoo sidoo kale uu noo soo socdo weerarka Israa'iil ay qaaday, maxay tahay jawaabta safiirka Iiraan Cali Baxreyni uu ka bixiyey suurtagalnimada in Maraykanka uu kusoo biiro dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kadib soo noqoshadii Trump uu kusoo noqday Aqalka Cad safarkiisii Canada? Waxaa issoo tarayey shirkii ka dhacay ama kulankii ka dhacay qolka xaaladaha degdega ee Aqalka Cad in Trump uu go'aansaday in uu weeraro Iiraan si garab uu siiyo Israa'iil. Laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka caawa ilaa iyo berri waa macquul in uu dagaalka toos u galo, waana sababta Trump uu soo tweet gareeyey ama uu soo saaray saakay digniinta in uu doonaya inay isa soo dhiibtay Iiraan. Kelmadda surrender ayuu isticmaalay, isa soo dhiibaa. Iiraan isla markii way ka jawaabtay, waxay tiri taas waa riyo, lagama yaaba Iiraan inay isa soo dhiibto, mana aan wax dhici doona. Laakiin wuxuu leeyahay safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Iiraan Cali Khamayn Cali Baxreyni, hadday ku soo biirta dagaalkan Maraykanka, Maraykanku wuxuu kala kulmi doonaa Iiraan wax.
Wax aysan weligeed ku xisaabtamin oo ah horta way ku daayeen saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykan. Dowladaha Khaliijka waxay ku jiraan xaalad murugo iyo walwal leh. Iiraan waxay haysataa gantaaladan hypersonic-ga iyo kuwan ay ugu yeertay dhulgariirka. Waxay leedahay Bariga Dhexe waa laisla gariiraa, Iiraan keligeed ma baxayso, waa laisla baxaa, waayo Maraykanku wuxuu haystaa diyaaradahan B-2-ga oo suurtagal ay tahay in ay dhulka hoostiisa garaacaan. Laakiin Iiraan waxay leedahay annaga keligeen maaha waxa burburi doono, waa laisla burbura. Sheeko yaab laha meeshaan ku jirta. Marka dalalka Bariga Dhexe qaar badan oo ka mid a waxay leeyihiin saldhigyadana Iiraan loogama duuli doono, laakiin ilaa iyo hadda dalkii labaad ayaa la sheegay oo looga soo duulay ama diyaaradaha Israa'iil ay ka soo kaceen, Iiraanna laga garaacay. Mid waa Ciraaq. Ciraaq afkay furatay, waxay sheegtay arrintaas inay aqbali doonin. Laakiin ilaa iyo hadda dalka labaad waa dalka Suuriya oo ay warbaahinta ku waramaysa in laga soo duulay, sida ay qoraysa Middle East Eye, Suuriya. Laakiin nidaamka Suuriya oo aan awood badan lahayn oo Israa'iil maalintay doonto ay garaacdo, siday doonto ay ula dhaqanto, ayaa hawadiisii diyaaradaha Israa'iil isticmaalayaan baa layidhi, mana ka hadli karaan. Waxayna ku tusaysaa marka lagaa qaada awoodda in lagugu tumanayo sida la doono. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo khudbadda Cali Khamenei la filaya caawa inuu soo jeediyo, iyo weerarka Israa'iil ee sheegtay inay ku qaaday xarumo muhiim oo ku yaala Teheraan, iyo sheekada ugu cajiibsan oo ah guusha weyn maanta ay gaareen sirdoonka dalka Iiraan oo aanu dul istaagi doono. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakanno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. War degdega oo hadda soo dhaca ayaa sheegaya in militariga Iiraan ay soo direen, ay soo rideen diyaarad kale oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo weerar ka waday ama duqayn ka waday gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo dhanka Israa'iilna ay wararku sheegayaan in Israa'iiliyiintu dhankooda ay soo rideen afar drone oo ay leeyihiin ciidamada Iiraan. Labada dhinac ayaa xilligan aynu hadlayno waxa ay isku wadaan duqaymo ay isdhaafsanayaan, iyadoo dhanka kale war kale oo hadda soo dhacay isna uu sheegayo in hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khumeyni uu bilaabay khudbadiisii, taas oo uga hadlayay waxa uu ugu yeeray qaladka weyn ay gashay Israa'iil, kaasoo ah inay isku taabtaabatay Iiraan. Waxa uu yidhi taataabashada iyo kicinta Iiraan waxa Israa'iil uga dhigan tahay dhammaadkeedii, taas oo la sheegay inay mar kale muujinaysa sida Iiraan ay uga go'an tahay in dagaalka ay sii wado, iyadoo labada dhinac caawa ay dagaalka u muuqda in uu yahay habeen aad u adag, iyadoo xalay ay ahayd habeen aad u dhib badan dhanka Israa'iil oo burbur weyn la gaarsiiyey. Si kastaba ha noqotee, telefishinka Sky News ayaa dhanka kale soo warinaya hadda in Ruushka uu digniin siiyey Maraykanka, taasoo la sheegay in ay tahay markii ugu horreysay dowladda dalka Ruushka inay si toosa ula hadasho Maraykanka, taas oo iga digtay in dowladda Maraykanka aysan isku soo faragashanin oo aysan qayb ka noqonin Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxay Ruushka uga digtay Maraykanka in uu si toosa iyo si aan toos ahaynba intaba uusan garab u siinin Israa'iil. Waxa uu yidhi, haddii Maraykanku isku dayo in dagaalkan uu toos ugu biiro, macnaheedu waxa ay tahay ma jiri doonto Ruushka wax uu eegan doono. Tan ayaa lagu warramayaa inay tahay kaalmadii ugu weyneyd dhanka mooralka ah oo hesho dowladda Iiraan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo xiisadan issoo tarayso markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordho aynu barnaamijyada dambe iskula eegi doono iyo khudbadda hadda uu jeedinayo Cali Khumeyni. Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa wixii dheeraada oo aanu markaa ka soo qaadano. Laakiin bal aan isla eegno guusha la sheegay in ay gaareen ciidamada Iiraan, gaar ahaan sirdoonka. Ciidamada Iiraan ayaa maanta la sheegay in ay qabteen koox u shaqaynayay Mosaadka Israa'iil oo ku sugnaa deegaano ku yaala gudaha dalkaasi. Magaalooyinka dadkan lagu qabtay waxaa ka mid ah magaalada Tehraan, oo lagu qabtay warshad weyn ama goob ay ku hayeen dadkan drones ay lahaayeen sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Dadkan la qabtay ayaa la sheegay inay ahaayeen shan qof oo muhiim ah, oo marka ahaa maskaxdii ugu muhiimsanayd ay isticmaalayeen Mosaadka Israa'iil. Dadkan shanta qof la qabtay ayaa la sheegayaa in sirdoonka Iiraan ay u suuro gelinayso inay ku raadiyaan kooxaha kale. Laakiin markii ugu horreysay dadka la qabtay ayaa la sheegay magaalada lagu qabtay inay ahayd magaalada loogu yeero Khurmabaad. Khurmabaad markii lagu qabtay dadkan, waxaa suuro gashay haddana in magaalada Tehraan shantan qof lagu qabto, ayadoo koox kale lagu qabtay magaalada loo yaqaano Barood iyo sidoo kale Doorood. Magaalooyinkan iyo qaybo kale ayay howlgallo waaweyn maanta ka fuliyeen ciidamada dalka Iiraan. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay goobaha ay ciidamada Iiraan qabteen, gaar ahaan sirdoonkooda, waxay ugu tegeen drones casri ah iyo sidoo kale qalab iyo bambooyin loogu talagalay in gudaha Iiraan lagu fuliyo waxay ugu yeereen weeraro lagu ugaarsanaya madaxda iyo saraakiisha dowladda Iiraan. Tani waa fashilkii ugu weynaa Mosaadka Israa'iil ay kala kulmaan gudaha Iiraan, waxayna mar kale dhabarjab ku noqonaysaa baa la leeyahay Israa'iil oo awoodda ugu weyn isticmaalaysa ay ahayd sirdoonka iyo saameynta ay ku lahayd gudaha Iiraan. Inkastoo Iiraan hore uga sexday dhanka sirdoonka, haddase waxaa muuqato in Iiraan sirdoonkeeda uu shaqo weyn haya saacadihii lasoo dhaafay, taas oo lagu ugaarsanaya cid walba oo lagu tuhmo in Iiraan ee Israa'iil ay la shaqaynayso. Warkan hadda soo dhacay ee ku saabsan qabashada goobahan waxaa la leeyahay waxay wax weyn u tari doontaa niyadda iyo qaabka ay u dagaalamayaan ciidamada Iiraan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, galabta ilaa iyo caawa indhaha oo dhan waxa ay kusii jeedaan waxa ka dhici doona Israa'iil. Iiraan miyay isticmaali doontaa caawa mar kale gantaalka ay ugu yeereen dhul gariirka, kaas oo ay sheegeen in uu cashar weyn siin doono Israa'iil? Maraykanka miyaa dagaalka kusoo biiri doono? Miyuu ka dhamayn doonaa? Mise Donald Trump waa lala talin doonaa oo waa la qaban doonaa oo si kale ayay xal u raadin doonaan? Khumeynigii uu Trump weydiiyey inuu isa soo dhiibay isaga iyo dalkiisa, caawa wuxuu ku celiyey inay Israa'iil gashay khalad taariikhi ah, Maraykankana waddadaas uu hayo, taas oo ka dhigan dagaalka inuu sii soconayo, weliba dariiq halisa uu hayo, iyadoo dowladaha Bakistan iyo Khaliijka kulligood ay ka walwalsan yihiin cawaaqibka iyo halista dagaalkan uu dunida inteeda kale ku yeelan doono. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijyada xiga kan caawa waxaan iskula eegi doonaa dagaalka meesha la kala marayo, dhimashada iyo dhaawaca Iiraan iyo Israa'iil iyo wixii kusoo kordhaba. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.